Laakiin haddaynu eegaynaa isbuucii ka horsay waxaa daawanaysay Gaasiroy, shan qofaa daawanaysay, shan qof keliya daawanaysay. Masaan ka naxay sababto isagoon la qabsan dadkayga meeye, ummadii meeday, ummadii meeday, masaan dib usoo nooleeyay. Maxaan ka masaydhaa? Masayr yaan ka masaydhaa? Adaan ku sugaya, jawaab kaa sugaya. Iisoo qor, yaan ka masaydhay? Maygaasiraan weydiinaya isugu walaasho haybo, sababta nin walaashay taan malinaya, laakiin kaarka isaaqnimada ciyaarta mindha. Gaasiray, iisoo qor, masayr baa soo qortay. Masayrka yuu yahay? Yaan ka masayraa? Qof aan garanay ma jawaabayay, go-aanka waan gaadhay. Okay, hamood inaan ku jidan documentigaaga. Wax commenti keliya aan arko oo commentiga xun, laakiin hadda waxaan isku dayayaa inaan bal weji cusub la imaado. Weji cusub muxuu noqonayaa? Commenti dambe maba u jawaabayaba oo caya ah. Kan fiicanna markaan awoodaan u jawaabaya. Dadkana sidii waagi hore aan iyagoo GB ah, iyagoo caana aan uga carari jiraan uga cararaya. Sadama isfahmayno. Aaminay, murqaan maaha inaad aro, murqaan maaha, laakiin wuxuu isu malinaya wax kale. Waana u fiirsaday, ishaan geliyey, sababtoo ah hadda ninkan wuxuu inala joogaa ilaa 8dii bishii sideedaad buu inala joogaa. Qofaa saacad ku bara wadna sanad kuma baratin, ma fahanti? Marka waan u fiirsaday, wallaahi bilaahi tullahi, sawirkan kaga soo qaadahayd isbuucii hore shan qofaa daawanaysa clear. Markaan ka tegay laga wada tegay. Isbuucan aan soo ceshay, waa loo soo laabtay. Xaasidin ma ihi, ma ugu xumi, laakiin yaa laygu dayin. Haddaa igu daydid anaa kaa lagu dheer. Haddaad doqon ii malaysid, wallaahi bilaahi tolla, qof iga fadhiisan Ilahay adduunka ma keenin. Waxaan kusoo qabanaya shaashadna ima garaacaysid. Hadda cid ma soo qaban kara gaasir, sababta ma doonay si xalay oo kale wax waalan inaan noqdo, dadkana ku qayliyo. Laakiin haddaad kumanta igu sharixi karin waxaa ka wada masaydh, dee anna ma garanayo. Laakiin intaan kusoo korka ku keeno gaasiro, maybe anaan khalad kuu fahmay, inaan khalad kuusii fahmo xaq uma lihi kugu qayliyo. Sogaya sida waxa Yahoo igu soo qordhay ma garanayo. Block qaado. Jeclayaan dadka inaan block galo, jeclayaan dadka inaan block. Please, waa ku baryayaa, ma akhri qofka ugu qoran tahay block, sababta ma og wuxuu ila murmayo, ma hooyadiisa ii maleeyin yow ahaa mi TikToka qofkii dhammaa oo reerka la dhow Warsangeli intuu kaxeeyey gooja cadda ka dejiyayuu ahaa mi. Sababta xaqdaraa ku socotay Dhulbaante. TikToka talo yuu ahaa qofka keliya may qaban jiray oo iyadoon shil ku qaadan mi. TikToka yaa weeye qofka kartida leh oo laga soo bilaabo qolkeeda? Weli itusa taabsi baan haystaa. Hadda waxaan itusaya ma dhow, haddaa iyo iga ogolaataan weeyaan. Maantuu ii yimi magaciisa waxma bisha sideedaad bay ahayd, bisha tan uu ii yimi ayna cidna aqoonin, uu 10,000 uun gaarin, uu 8,200 haysta. Aan kuri screenshot baan kaa qaadanayaa. Hadda hadaa ila firsatid, waxaan kuu ballan qaadayaa 2 bilo saddexdeedana gaaray inaan noqotay caan caan dhalay, ay 5,000, 2,000, 3,000 ku daawato. Waxaan kuu ballan qaadaya qof kastoo xaasida oo aniga nacbinu ku duubo yuu ahaa mi. TikToka hal gabadh baa iga soo horsaa maranaya oo biis leh la kaftamay, Ruuru ahayd. Yaa 3 isbuuc halkaa ku hayay oo la car isdhaqaaji, halkuu nabada naagoodna ay isku dileen oo aadan Switzerland mi. Noloshay ma qaadan wax yar yasma ah sii wada talo. TikToka yuu maxaan ku leeyahay garyaqaan markuu inaarti kusoo yarcaan baxay inuu la qaato, maxaan ku leeyahay, uu dhaho waa xanuunsan tahay, waxaa hani ku dhaho hani ku weyn, iyadoo dhibaata haysato, intuu janjaro kasa dhigtay wax yar, isagoo shashad u xiran tahay yuu attention kasoo dhexaadan jiray, isagoo fururyahay wax ka sheegaya iyo because of daarad nacayb. Maxaan ku dhihi jiray aniguna markastoo soo raadsa, isagoo 300 daawanayso gacanta soo diri jiray. Maxaan ku dhihi jiray? Hooyadaas silkeedan ku dhihi jiray marka faraaga soo galo musoo carari jiray.
Usuu iisoo laabtaa markuu boarding qabto, sababto dadkani soo gala meesha tan waxay usoo galaan oo keliya inay attention helaan, inay lacag helaan, in magacooda la barto. Sababta iyaga dhan waa qaxooti, iyaga dhan waxay ku cusub yihiin galbeed. Halkay kasoo bilaabeen, iskuulka kasoo bilaabi lahaayeen, ayay social media kasoo bilaabeen. Sababto waxay arkeen Daahir Cali soo kasoo horeeyey, waxay arkeen Daaroodkana maamulyoon kasoo horeysay. Markaasi waxay rabaan kabahoodii dad waaweyn oo iyagoo haysan jaaniska anagoo haysano aan haysan bay waxay rabaan kabahooda inay gashtaan. Haddana waxaa jira group aniga kabaha raba inay gashtaan, ay ka mid tahay Style. Isku kaba ma gashan karnaa? Iyadoo intay gashta ma garanay. Anigu kabahayga waa 39. Anigu waxaan leeyahay khibrad ilaa markaan jiray 17 sano social mediaha markuu yimi Facebook. Waxaan leeyahay khibrad kasii horeysay oo maxay ahayd, mas maxaa jiray MSN-kii. Waxaan haystay mid kasii horeysay oo loo jiray High Five. Waxaan haystaa mid kasii horeysay oo la dhihi jiray Net B Norway oo aan bahal ah. Waxaan haystaa mid kasii horeysay oo la dhaho Block. Waxaan haystaa mid kasii horeysay oo markaan jiray 16 sano kasii baxaya lagu dhaha model ma noqonaysaa. Ma haysataa iyadu? Luqad ma garanaysaa? Baltog may walaalo. Abtigii baan waxoogaa mid abti ii ahaan jiray waxoogaa yar si hadda TikTok lala yaabayan, asaga la yaabanay. Paltalk ma haystaan. Club House xitaa waa laygu baryay waqtiga Covidkii, laakiin anma ay dadka boqolka wax isku wadi kara mogtahay. Waa ka diiday. Gabdhaha u dhahay best friend waxay ku tiri naanima reer bari sida lahjada ku hadlaya jooga halka ima wax ku dhan waqti ma hayo. Fahmaysaa? Sababto waa shaqayn jiray in waxaan ahaa Instagramer iyo Facebook. Walaha soo qabsan qurxee rashada garacdaa awoodid. Marka laakiin anu maxaan sameeyey walaal? Maxaa anu sameeyey markaan liveka idin soo fariisanayay? Waxaa rabay 3 months clear in la joogo oo idinka sheekeeyo depressionka, culture clashka, iyo waxaa rabay idinka sheekeeyo waxa la dhaho kalsoonida naftaada kor u qaad oo niya naagba soo soco. Kuma arkin maanta dhan raali noqo. Intaas waxaan ku noqon lahaa 2022da bishii lixaad baan ku noqon lahaa, laakiin ma sugin. Sababta markii waxaan dareemay inaan shaqayn karo, mase shaqa waxaan codsaday habeen ah oo sanad ah. Sababta qof gabar umuleysay ayaa cusbitaalka waxay ka maqnaan lahaa sanad. Masaa shaqadaa codsaday. Sababta dhakhtarka intaan waxaan ku dhahay anuu shaqadii sanad ka maqan, waxaan ku dhahay oo sanadka kale lagu sii talagalay, waxaan ku dhahay dhegeyso yarahaa, waxaan joognaa bishii sagaalaad 2022dii, energy baan hayaa, waan shaqayn karaa, xaaraan ba kataa inaan guri fariisto anoo wadanka soo gelin karaa shaqo iyo cashuur sida weliga laygu yaqaanay. Isugu dhaha Kawsar, aan ku dhahaa xataa marxalad xun kasoo baxday, xataa qofka adduunka ugu jeclaad naftiisa qaaday. Kawsar, are you sure inaan shaqa diyaar u tahay? Waxaa ka hadlaysid wuxuu noo yahay piece of cake buu noo yahay. Soomaaliya waxaa jooga dad hadda guri ku qarxo oo ehelkooda dhinto oo haddana nool. War waxaas waa caadi.